Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin asxaabta qaaliga ah ee halkaan iga daawanaysa, meel walba ood joogtaan iyo weliba si walba ood ii maqlaysaan. Intaan qoraaladiina arko waa idin salaamayaa, intaan qoraaladiinaan arki waayana adinkana sidoo kale waa idin salaamayaa. Waa idinkaga mahad celinayaa runtii waqtigiina muhiimka ah aad iisoo hurteen iyo inaynu maanta halkaan isugu nimaano, aynu runtii ka hadalno topicyada kor ku qoran ee labada ah. Midka kore waxaa weeye waa arrimo hadda runtii la ogaaday ama mar dhow soo baxay ee ku saabsan dowladda Etoobiya ee mar kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato ama xadgudub u geysatay qarannimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto ayadana qeybta ka hooseysa kusoo qoray oo ayadana aan ka hadli doonaa yaa ka dambeeya ama yaa hortaagan in qarannimada Soomaaliya ay hore u socoto. Waa barnaamij muhiim ah. Waxaan doonayaa inaan si sharaf la idinkaga codsado inaad isa soo gaartaan, isla markaana inaad barnaamijka qaybisaan oo asxaabta kaleeto ee walaalaha ah ee Facebooka ku jira ayaguna ay barnaamijka nala daawadaan. Soo dhawaada dhammaantiinba. Filson waa ku salaamayaa. Cabdiqaadir Siciid Faarax, ma hadda ogaatay? Haddaan hadda ogaanay, actually waa arrin cusub weeye. Marka dhammaantiin soo dhawaada, waan idin salaamaya. Waxaa hadda soo baxay oo aan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijkayga qaybtiisa koowaad. Waxaa hadda actually isla website-kii aada ogeydeen oo maalin dhaweyto lagu soo bandhigay calanka Soomaaliya oo meesha inta laga saaray isla markaa lagu daray dowladda Etoobiya oo la yiri dhulkan oo dhan waa Etoobiya, ayaa inta kii hore laga saaray ayaa haddana waxaa lagu soo daray systemkii system kasii daran kana sii dhibaato badan. Waxay marka arrintaasi caddaynaysaa oo muujinaysaa, number one, in horta dadka Soomaaliyeed la tijaabinayo. Arrintii calanku waxay ahayd tijaabo ama test ayay ahayd. Waxaa la fiirinayaa in dadka Soomaalida maalin horena haddaad aragteen iyo haddii kaleeto arrin yaroo qoraalan ku sheego, waxaan idhi dadka Soomaalida ah waa la tijaabinaya. Waxaa la fiirinayaa kow, aqoonta ay u leeyihiin waxyaalaha ama internetka la gelinayo ama waxyaalaha lagu sameynayo inay horta ka warqabaan in kale la fiirinaya. Tii markii la arkay inay ogaadeen ama ay ka kaceen ayaa haddana arrin kaloo cusub lagu fiirinaya. Kenya iyo Etoobiya iyo dowladaha lamidka marka istaraatiijiyadda ay leeyihiin iyo qorshaha ay damacsan yihiin waxaa weeye in meel walba nala kala dagaalo, in cilmigiina lakala dagaalo, in aqoontiina lakala dagaalo, in dhulkii aan xataa Soomaaliga ahaa aynu naqaanay, intii aynu haysanay caalamku xataa inoo aqoonsanaa, in la soo saaro maabab iyo informationo fake ah si markaa adduunyadu ay tuhun ugu gasho. Canuga caddaanka ee maanta Ingiriiska ama Maraykanka jooga, haddii uu Soomaaliya internet ka fiiriyo, uu damco inuu dalxiis u yimaado, uu arko maabkan, wuxuu isleeyahay: "Xaggee Soomaaliya, xaggee Etoobiya? Soomaaliya ma state ka tirsan Etoobiya?" Waa jahwareer la isku dayo ama dadka lagu dhaco wey. Waa meesha ay ka bilaabato wey. Waxaad arkaysaa marka arrimaha noocaa oo kale marka ay dhacayaan, annagii busy bay waxaynu ku nahay lafahanaga gudahooda. Tanaynu busy ku nahay, ree hebel baynu busy ku nahay, xaggaynu busy ku nahay, war uma hayno halka ay xaaladdanadu marayso. Haddaba maanta Etoobiya maxay samaysay? Marka waxaa maanta Etoobiya ay samaysay oo cusub oo meesha yaalla oo aan rabaa inaan in yar ka taabto, kabacdin aan u galo barnaamijkeena qaybtiisa kaleto kan ka muhiimsan oo aada ugu jeexjeexi doono, inay Etoobiya maanta hayto samaysay in Muqdisho iyo Garowe iyo meesha loo yaqaana Hargeyso laga dhigay saddex meelood oo siman oo saddexdaba Etoobiya ay safiirra ku leeyihiin. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, ma saddex dowladood oo kala duwan baynu nahay oo Etoobiya maanta waxay noo aqoonsan tahay inaynu nahay saddex dowladood oo kala duwan, mise hal dowladood iyo maamullo hoos tagaynu nahay? Waa su-aasha meesha taala wey. Haddiise Etoobiya ay maalin horeeto raaligelin ka bixisay, midaan hadda taaganna maxay Etoobiya ka bixin doontaa? Micnihii waxay marka taa ku tusaysaa oo caddaynaysaa in tallaabadii hore ay Etoobiya samaysay ay ahayd tillaabo loogu dan lahaa oo si deliberate ah loo sameeyey, tillaabo loogu dan lahaa oo, maxaa la yidhahdaa, si dhaba loo sameeyey bay ahayd. Haddaba marka tan dambayto raaligelin uma baahnayn. Dabcan waynu ognahay, waynu fahansannahay marka waxa ay meesha ka damacsan yihiin. Soo waxa garateen maaha? Marka waa arrin runtii musiibo ah, waana arrin runtii maanta dhibaato inoo keenaysa. Maalinkii aan iri calankan Soomaaliya Etoobiya waxaanay ku samayso keen, dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay lahaayeen: "Annagaa website ka tagan, waxaa ma jiraan, waa fake." Qofka Soomaaliga ah Markii la yidhaahdo waxaana jira, qofka Soomaaliga ah waxay qaadanaysaa muddo badan inuu horta qofka Soomaaliga ah wixii aad u sheegaysa xaqiiqsado, waayo annagii baa kala bukna. Midka Puntland joogay, midka mataqaanaa jooga Galmudug, waxaa laga yaabaa inuu kan kale u aaminsan yahay inuusanba Soomaali ahayn. Sidee marka aynu dad caalam ah ama dad kaleeto inagu soo duulay aynu maanta waxula qaybsan karaynaa? Waa masiibada ina haysta mid ka mid ah. Taa intaasaan ku daynaya. Wixii kasoo baxa kolley waa information yar, dib baynu ka ogaan doonaa taa. Marka halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u galo barnaamijka, barnaamij ka duwan. Soomaaliya waxaynu ognahay dhibaata haysata. 30kii sano lasoo dhaafin Somalia dhibaata ka jirtay. Kama hadlayo anigu Soomaaliya dhibaatada hadda ina haysata, ma abaarbaa, ma colaadaa, kee daran, ma Al-Shabaab, waxaa macno ma sameynayaan. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye Soomaaliya dhibaatada maanta haysata. Dad baa doonaya inay kusii jirto aan laga bixin, taasay doonayaan, halka dadka qaybna ay doonayaan dhibaatada Soomaaliya ay ka baxdo. Waxaa marka anigu aan focus garanayo waxaa weeye waa dadka doonaya inaynu dhibaatada kusii jirno oo inagu dhaxaynaya wey. Number one waa saddex group, saddex group weeye. Hal hal baan u kala qaadi doonaa, mid mid baan u dul istaagi doonaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye waa niman siyaasiyiin ah aynu wada ogsoonnahay dhammaanteen. Adiga idaawanaya iyo aniga waynu ognahay. Waxaa laga yaabaa marka adigu inay kaa indha tirayso reernimada iyo waxa aad isku tihiin shakhsiyaadkaan ka hadli doono, laakiin aniga igama indha tirayso. Soomaaliya maanta dhibaatada haysata, dhibaatadeeda ugu horeysa, ugu culus, waxay ka timaaday oo dhibaatada doonaya inaynu kusii jirno waa shakhsiyaad siyaasiyiin ah ee magaalada Muqdisho ka soo jeeda, joogana. Waxaad arkaysaan maanta waxaan sidaa u lehay waxaa weeye waa afar waxyaalood weeye. Waxaad ogtihiin maantayto in Soomaaliya iyo Kenya ay dhibaato dhex taagan tahay. Waxay caalamku ka baqayaan in labadan dal isdhex galaan oo dhibaato gacanta la iskula taga ay ka dhacdo. Waxaynu wada ogsoonahay in Kenya ay baddeena kusoo xadgudubtay. Waxaynu ogsoonahay in Kenya ay joojisay diyaaradihii dulimaadka ahaa ee from ka imaanayay Nairobi to Muqdisho ee tooska u imaanayay bay micnihii hakisa. Waxay Kenya markii ugu dambeysay safaaraddii Soomaaliya cayrisa. Waxay Kenya samaysay in baasaboorka Soomaaliga ah ay diido. Intaa maxay Kenya raadinaysaa? Waxay Kenya raadinaysaa inay Soomaalida dhibaatayso iyo inay dalkanaga iyo dadkanaga Kenya dhibaatayso. Dhibaatada maanta marka inagu socota oo lagu hayo baasaboorkeenna oo lagu hayo calankeenna, ninka Soomaaliga ah ee maanta Muqdisho inta ka yimaaday fadhiya Nairobi, islamarkaana Kenyaan kale waa sax, waa sax, waa sax, ma yahay nin Soomaali ah oo u damqanaya calankiisa? No, ma aha. Ninka noocaayoo kaleeta ah weeye shaksiga anigu aan sheegayo oo aan leeyahay waa dadka doonaya inaan dhibaatada maanta aan ku jirno aan kusii jirno. Waxay hortaagan yihiin inaynu horey u soconno. Waxay doonayaan inaan meesha aan joogno aynu sii joogno ama aynu kasii hooseynay doonayaan. Waxaad arkaysaa marka in xataa markii arrimaha kale ay jiraan, waxa ay sameynayaan waxay tahay waxay taageerayaan Kenyaankiibaa saxan bay leeyihiin, dowladdiibaa qaldan bay leeyihiin. Laakiin stageka la joogo ma aha stage in dowladda la saxa loo baahan yahay, in dowladda qaad baa looma baahna. Stageka la joogo waxaa weeye calan baa lagu soo duulay, qaran baa lagu soo duulay, dalkanigi baa la isku hayaa. War dalkan sideen u difaaci karnaa? Ninka walaalkaa ah maanta markii aad hortaada lagu dilayo oo aad fiirsanayso, dee ninkaa walaal uma tiid. Marka dhibaatada marka issue meesha ka jirta, saddex afar, maxaa la yidhahdaa, calaamadood bay leeyihiin shakhsiyaadka nooca aan sheegayo oon leeyahay waa siyaasiyiinta uu madaxweyne u bixiyey, waa kuwa xanaaqsan. Magacyo badan bay leeyihiin. Nimankaad arkaysaa horta dowlad ma doonayaan. Inaysan dowlad doonayn waxaa ku dan ah waxay haystaan xoolo islaameed, waxay haystaan hanti qaran, waxay haystaan businessyo iyo weliba hanti ay dowladdu leedahay bay haystaan. Haddii dalku ay marka arrintaa ay ka baxaan, waxay weynayaan qutulyoonkoodii iyo noloshoodii bay weynayaan. Waxay doonayaan in Soomaaliya halka ay joogto ay sii joogtay doonayaan. Number two, nimankaad arkaysaan magacaa leh xildoon ma aha. Annagu waxaynu u malaynaa inay xil raadinayaan, laakiin xildoon ma aha. Inaysan xil doonayn waxaa kuu daliil ah ninka markuu xilka doonayo waa ninka CV-giisa wanaajiya, waa ninka shacabka wax wanaagsan u sheega, waa ninka shaatigiisa caddaysta, waa ninka og berri inuu de xil heli karo, isla markaana dee wax reebanaya wey. Laakiin ninka markuu dhar dhigto wuxuu rabo sameeyo, waa calaamadaha lagu garan karo qofku inuusan xil doonaynin ama xil uusan rabin wey. Laakiin annaga maxaa loo saakaan dhigaya? Waxaa lasaakaan dhigayaa niman xil raadinaya. Madaxweynaan raadinayay, sanadkii horaan sharax ayaan soo sharaxay, sanadkaan aan ku laabanaya, waxaa baa naloo sheegaya. Laakiin muhiimaddu xilka ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye halka uu dalka joogo inay joogaan si ay waxay helaan ay u sii helayaan.
Arrinta saddexaadna waxaa weeye, waxay dadku u qabaan in madaxweynaha dalka jooga ama ra-iisul wasaaruhu ay nimankan u diidayaan qabiil ahaan, laakiin taani xaqiiqa maaha. Waayo, waxaad arkaysaan dadka ay diidayeen Farmaajo keliya ma aha. Madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud way diidanaayeen, kii kasoo horreeyay Sheekh Shariif way diidanaayeen, kuwa badan oo la reero ah oo dalka xil ka soo qabtay bay diidanaayeen. Marka ma aha marka dal sidoo kaleeto qabiil wax ku doonaya ama qabiil wax ku diidan ma aha. Waxooda qabiil ma aha, waxooda waa interest ayaga u khaasa weeye oo ay doonayaan inay waxay rabaan ku helaan. Arrinta afraad dadka ay yihiin waxaa weeye, ma doonayaan dalka Soomaaliya completely. Hadday doonayaan dalka Soomaaliya, way u nixi lahaayeen oo calankay difaaci lahaayeen. Aniga maanta haddaan dalkayga doonayo, dal dalkayga ku duulaan haddii inta tago kuma nagaadi karo oo kuma shiri karo, waxba kama soo maleegi karayo. Marka waxay taana ku tusaysaa ugu dambeynta oo qaybta ah inaysan dal ay doonayaanba aysan jirininba. That group marka waa groupka koowaad aan u arko Soomaaliya inay yihiin dadka hortaagan inay Soomaaliya dowlad hesho. Ma doonayaan. Checkpoint baa loo dhigayaa, sharcigii baa la diidayaa, wixii la ansixiyaa la diidayaa, dhaqaalihii baa la diidayaa, ciidankii hala tirko, wax walba way diidayaan because of ma doonayaan inaan meeshaan ka socono. De dabcan qaybta labaad baa soo hartay. Waxaan jeclaan lahaa inaad weli si sharaf kaga codsan lahaa, waan yarnahay, inaad weli isoo gaartaan, inkastoo muhiimadeedu ay tahay saddex qof ilaa afar qof xataa hadday tahay inaan waxa aan doonaya idiin sheego. I'm sure aad soo gaaraysaan. Qaybta labaad waxaa weeye waa maamulka ka dhisan magaaladan Garowe la yidhaahdo. Maamulka ka dhisan magaaladan Garowe la yidhaahdo ee Puntland loo yaqaano wuxuu runtii yahay maamul dhibaato buuxda ku haya qarannimada Soomaaliya. Hadalkaa aada u dhegeysta. Maamulka magaalada ka dhisan, maamulkan ka hadlaya, dadka dhulka deganka Soomaalida kama hadlay. Maamulka dhulka ka dhisan ee magaca Puntland wata ee Garowe ka dhisan waa maamul dhibaato buuxda ku haya dalka iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Waa maamul diidan ama aaminsan in dalka Soomaaliya oo dhan iyo asaga wax loo qaybiyo doonaya. Tusaale ahaan baan ku tusayaa maamulkaa saddexdii maamulo ugu dambeysay, kii Faroole, kii Gaas iyo midka hadda jiraba. Saddex waxaad moodaa in shaatiga magaca qofkii baa isbedelay, laakiin waa isla dadkii, waa isla ayagii, waa isla dowladiidnimadii, waa isla dhibaatadii, waa isla checkpointigii. Midba midka ka dambeey waxa uu doonayaa waxaa weeye inaysan Soomaaliya hore u socon buu doonaya. Waxaad ku tusaale ah ninka Faroole la yidhahdo, markii uu joogay hadal dabeecada oo aada loo xasuustuu lahaan jiray waxaa ka mid ahaa markii Muqdisho haddii caawa la dhigo hay-ad ay caawa dhagax dhigto, wuxuu leeyahay dhagaxa meesha la dhigay ma aqbalsan, ma yeelino because of nalagalama tashan buu leeyahay. Bal ninka saaka Garowe jooga mashruuc Muqdisho ee dowladda dhex ka fulinayso in lagala tashado, maxay tahay fikirka ku salaysan? Ma garanayo. Waxay marka kutusaysaa tillaabo walba ay dowladda dhexe damcda inay qaado, dadka ugu horreeyo diidan waa maamulka Garowe ka dhisan wey. Ninkii ka dambeeyey wuxuu ahaa ninkii ugu xumaa ee taariikhda soo mar maamulka, waana ninkii maanta sida ay tahay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada maamul goboleedyada iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe kala haysata ninkii aas aasay halkaa gaarsiiyey waa Cabdiweli Gaas wey. Waa ninkii yiri, mataqaanaa, Muqdisho Soomaaliya kama tirsan, Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ma matasho. Waa ereygii muxuu ahaa? Muqdisho isna Soomaaliya, Soomaaliya isna Muqdisho. Waa ninkii dowladda oo jirta meeshuu rabo inta tago wuxuu raba sameynayay. Waa ninkii keenay mabdi'ii ahaa xiriirkeena u jirnay dowladda dhexe. Cabdiweli Gaas ka hor message Soomaaliya lagama heli jirnin maamul dhahaa Soomaaliya xiriir baynu u jarna, xataa Somaliland maysan aqoonin. Waa philosophy ninka uu la yimaaday, waana dhibaatadii ugu culusayd ee maamulka ay Soomaaliya ku samayn karayaan wey. Ka hadda haysta ee Buurane hadda la keenayna waa isla asagii oo shaatigii soo bedashay wey. Waxaad ka arkaysaan shalaytay ahayd markuu soo saaray waraaq dheer uu ku yiri Soomaaliya xiriirkii baynu u jarnaa. Maantana waxaa la soo saaray waraaqa Etoobiya ku tusayso inayba Garowe tahay magaalo ama dal kaleeto, sida Somaliland ayagu ay u leeyihiin dal baynu nahay. Garowe marka dhibaatada runtii Soomaalida ka haysata waa dhibaato culus wey. Waa dhibaato aan isleeyahay meesha Soomaaliya laga haysta halkaasi ka mid taha. Wax yar markii la sameeyey Muqdisho, waxay imaanayaan meesha loo yaqaano Nairobi, waraaqay qorayaan, dacwad aan jirin bay furayaan, dalkiibay tashuush ku furayaan inay meesha dhaqaalaha Soomaaliya soo gala beesha caalamka. Waxay taagan yihiin reer Garowe, annaga iyo dowladda dhexe naloo qaybiyo. War dowladda dhexe laba gobol iyo bar baa tihiin, 18 gobol baa dalka jirta, sidee wax kuu qaybinayaa? Maya, annaga sagaal gobol baa nahay bay kuleeyihiin Puntland. Taana runtii waa dhibaato Soomaaliya maanta haysata in qarannimada Soomaaliya ay hore u socoto. Haddii dalku Uusan hal hoggaan lahayn oo afar ilaa shan hoggaan oo kala dalku u yeesho, dalku ma socon karayo. Gaariga hal meel baa laga wadaa. Halka gaari meelka meel gaariga laga wadayo, hadduu hal qof fadhiyo, gaarigu wuu socon karaya, laakiin haddii ay dhowr qof socoto, in logically gaarigu ma socon karayo. In xaqiiqatan marka Puntland waxay dhibaato marka ka tahay horu socodka qarannimada Soomaaliya. Waxaan loo yaqaano federalismkana waxay ahaayeen dadkii bunbuuniyey oo keenay oo yiri ma doonayno xal kale ilaa ay dalkan federal laga dhigo. Macnaha federaalka ay ku doonayeenna dabcan wuxuu ahaa inay qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya ay dhibaateeyaan. Dadka dhulka degan oo reer, maxaa la yihahdaa, Puntland, dad badan oo Soomaaliya xalaal ah ku jira runtii, oon asxaab lahay, oon walaal lahay, oo jeclahay. Ka hadli mayo shacbiyadda, waxaan ka hadlayaa maamulka. Waxaad moodaa maamulkaasi waxa u qoran, qof walba oo soo fuula waxa u qoran buu follow garaya. Waa nimanka markii ay hadlayaan yidhaahda dowladda, maxaa la yihahdaa, Puntland. Haddii Puntland dowlad tahay, dee federaalkan maxaa loogu yeeraya? Micnihi marka waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, waana arrin ay u baahan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka fiirsadaan wax maamulkaas sameynayo. Haddaana waxyaalaha kaleeto aan gacanta lagu qabanna, ma malaynayo inay Soomaaliya marna dowlad dhex ka imaanayso xog leh. Arrinta ugu dambaysa oo aan raba inaan kusoo kobo barnaamijkanaga waxaa weeye, waa nimankan jamahadda ah ee Hargeysa haystay, Somaliland la baxay. Anugu jamahad baan u garanaya. Waa nimanka ugu daran ee sideedaba qarannimada Soomaaliya hortaaga. Nimanka ayaga wey wax calanka Soomaaliya diidan. Dad aragtaan, waa Al-Shabaab iyo Somaliland. Ma jirto cid kaleeto calanka Soomaaliya diidan. Labada mas arrin ay ka midan yihiin waxaa weeye, waa inay calanka diidan yihiin, waa inay midnimada Soomaaliya diidan yihiin wey completely. Nimankaasi waan la yaabayay 18-kii May, dad badan oo Soomaaliya oo reer koonfureed baa waxay ku hayeen: "Walaalaheen waa u baalkeenaynaa, walaalaheen waxaynu u sameynaynaa wax loo yaqaano Independent Day." Xagee lagu arkay qaran ama dowlad independent haysata ama xorriyad haysata oo ictiraaf raadinaysa? Xagee lagu arkay nin dhibaatadaada iyo burburkaaga ka shaqaynaya oo aad adigu markaa leedahay waa walaalkay? Shalayto intaanan dhexgelin baan rabaa intaan ku daro, yesterday bay ahayd markii Faysal Cali Waraabe iyo nin kaleeto oo wasiir ka tirsan maamulkaasi ay magaalada Nairobi kula shireen niman dowladda dhexe ee Soomaaliya mucaarad ku ahaa oo ina Cabdishakuuri ay ka mid yihiin. Faysal Cali Waraabe waxaa la weydiiyey: "Maxaad ka shirayseen?" baa la yidhi. "Waxaan ka shiraynay," buu, "sida aan dowladda dhexe u burburin, si aan Farmaajo meesha oga turlayn baan ka shiraynay," buu yidhi. Micnihii waxay marka ku tusaysaa, Faysal waa nin xanuunsanaya, wax calooshiisa ku jira ma uu qarin karay, uu soo tufaya. Laakiin waxay tusaale ku tusaysaa caawa haddii maamulka yaree meesha ka dhisan ee nimanka jamhadda ay haystaan ay Soomaaliya caawa burburin karayaan, wayna burburin lahaayeen. Waxayna aaminsan yihiin inay Soomaaliya burburto inay ictiraaf ku helayaan. Ninka marka aniga maanta aaminsan markaan dhinto inuu ictiraaf helayo, maxay tahay aniga walaalnimada igala dhexaysa? Ma garan karayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofka Soomaaliga ah xiriirka qofka Soomaaliga kaala dhexayn kara waa laba waxyaalood wey. Diinta caalamka oo dhan bay nagala dhexaysaa. Sacuudiga iyo nimanka leeda Imaaraadkuba diinta way nagala dhexaysaa, laakiin cadow baynu isku nahay. Adduunka hadda aynu joogno, laba waxyaalood baa qofka Soomaaliga aniga ila dhexayn karta. Ma garanay adiga wax kaala dhexayn karaysa. Number one waa calanka Soomaaliya, halkaanuu ii yaallaa. Number two na waa baasaboorka Soomaaliya, halkaanuu ii yaallaa. Labadaa qofka Soomaaliga ah hadduu diido, walaal ilama yihi, waayo wax kaloo inaga dhexayn kara ma garanayo. Luuqadda Soomaaliga waa la baran karaa. Dhulkan waxaa nala degan dad badan oo caddaan oo afka Soomaaliga ku hadla, weliba influence uga hadla nala degan. De Soomaaliya ma aha, luuqaddu waa la baran karaya. Annaga waa laga yaaba qofka Soomaaliga ah markuu arko qof kaloo Soomaaliya ku hadlaya inuu la weynaado, waa laga yaabaa. Laakiin Soomaaligu waa language la baran karo, ma aha xiriir naga dhexayn kara dadka Soomaalida gudahood. Wax isu kaay ahayn kara ma aha. Waxa isu kaay ahayn kara waa mabaadi'da iyo waxaynu aaminsanahay, sida midnimada, sida calanka, sida qaranka, waxa la midka baa naga dhexayn kara. Waxay Somaliland diideen calankii Soomaaliya. Waxay yidhahdeen qofkii calanka Soomaaliya lagu qabta waa la xiraya. Waxaad arkayseen in dad dhalinyarada Soomaaliyeed in calanka Soomaalida marka ay wataan la jirdilayo oo lagu dilayo. Sidee qofka noocaaya oo calankayga aniga dilaya aan walaal ugu yeeri kara? Uguma yeeri karayo walaal. Waxaan kaloo la yaabay dadka Soomaalida ee koonfurta degan, waa dad aan isleeyahay waa dad iska laab lakac badan oo qiiro jabaan badan oo aan fahansanayn waxa la isku hayo iyo qadiyadaha culculus ee dalka Soomaaliya maanta ka jira. Ninka Soomaaliya calankeeda diidan iyo baasaboorka Soomaaliya diidan, wax exceptiona ma laha, wax excuse ma laha, waa tuug mudan in la iska dhiciyo wey. Uma arka anigu in la qanciyo. Soo waxa garteen maahan. Nimankaa marka meesha haystay jamhadda ah ee meesha xoog ku haysta ee weliba ka taliya magaalada Hargeysa la yihahda keliya ma ahan Dad Soomaali ah umana arko dad aynu ula macaamili karno sida Soomaaliyeed ah. Waa niman mudan sida aan Al-Shabaab wallaahi ah aynu isaga dhicin, inaynu isaga dhicino. Ma mudna in halka loo jilciyo. 20 sano is dagaalaynay dhiigga ama dadka walaalaha ah reer waqooyi, dadkii wax hadday dowladdu ka tirsanayeen, dowladdii wax ay wax ka tirsanayeen 30 sano ka hor bay dhimay iyo dal ka tagto. Anigu ma joogin ciddii wax u dhintay. Aniga caawa way necab yihiin because of calanka Somaliland aaminsana dan waxba uma samaynin. Waxay marka ku tusaysaa waxay aaminsan yihiin oo caqiidada ah oo ku salaysan madax banaanida iyo dowladnimadooda inay tahay wax been ah, isla markaana aysan mudnaynba in dadka noocaay oo kaleeta ah loo asxaan sameeyo. Uma arkaan shakhsiyadeeda, mana qarinayo. Qofka Soomaaliga ah waxa igala dhexeeya waa midnimada Soomaaliya. Qofkii midnimada Soomaaliya diidan, Al-Shabaab in waxba igama duwana. Waa laga yaaba aduna wax kale u aragto, laakiin anigu halkaasaan taagana, ma qarinayo waxa aan ka qabo fikirkayga Soomaalinimeed. Marka waa in dadka inagu marka ay fahmaan saddexdaa group ee Soomaaliya maanta dhibaatada ku haya, qolo walba interest bay leedahay. Kuwa siyaasiyiinta ah ee Muqdisho jooga ee caadaqaatiyaasha ah aynu ognahay interestiga ay leeyihin waxay tahay inay xoolaha Islaamka ay dhacaan, hay-adaha ay degan yihiin iyo wasaaradaha ay xoog ku haystaanna ay sii haystaan. Maamulka yaree ka dhisan, maxaa la yihahdaa, Garowe oo ay iyaguna leeyihiin niman kalete jamhadda ay magaalada ayaguna haysta, ayaguna waxa ay doonayaan waxaa weeye inaysan Soomaaliya weligeed meesha ka dhaqaaqin bay doonayaan. Waayo waxay doonayaan in Soomaaliya oo dhan mashruucyada la siiyaa iyo ayaga in loo qaybiyaa bay doonayaan. Weli waa ka cudur daareen dadka dhulka degan ee Soomaalida ee Puntland iyo dhulka degan ee maamulka yare isna jamhaddu haystay Somaliland. Dadka dhulka degan dad badan nadiifa ku jira Soomaaliyeed, aaminsan mabaadiida anigu aan aaminsanahay, laakiin labada maamul dadka hogaamiya Soomaaliya dhibaatay ku hayaan, lagamana baxayo ilaa ay dadka laga takhaluso. Sida weliba Al-Shabaab loola dagaalaya haddaan loola dagaalay, hadalkaa meel kusoo qora, sida Al-Shabaab loola dagaalaya haddaan maamulka yarka dadka haysta aan lasoo qaban iyo kuwa kaleeto, Soomaaliya kama dhalan doonto dowladda madax bannaan. Etoobiya iyo Kenyana lama tirsan karno, iskamana dhicin karno, dowladda ma noqonayno. Inuu taa fahnaa wey oo wallaahi ah. Waayo marka aad doonaysid inaad dalkaaga xoraysid oo aad doonaysid in dalkaagu xor noqdo, waa in dalkaaga xinjir u daadiso wey. Waxaa la yidhahdaa xorriyaddu waxa ay ku baxdo waa dhiigga wey. Qofka marka Soomaaliga ee doonaya inuu arko dalkiisa oo xor ah, ka madax bannaan qabiilka, ka madax bannaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya iyo Kenya, waa inuu ku talagalaa dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya waa in madaxa laga jabiya wey. Waxaana idiin sheegayaa dadka Soomaalida dhalinyarada ee aaminsan in Soomaaliya maanta xaaladda ku jirta looga saari karayo walaalow iyo inaa adeerow iyo aynu wadax qabsano, ma shaqayn doonta arrinta ayada. Dadka Soomaalida la yidhaahdo hal wax bay ku shaqeeyaan, waa musbaar wey. Soomaalidu musbaarkale marka aad doonayso inuu kuu shaqeeyo waa inaad madaxa burus kaa garaacdo wey. Dadka Soomaalida ah inay shaqeeyaan oo ay dowlad noqdaan hal arrin baa keeni karta, waa inay kala adkaadaan wey. Waa inay dadka Soomaaliyeed ee noqdaan dad la xukumi kara wey. Waa maanan gaarin stageka ah inaynu isla hadalno, inaynu wax kala dhegaysano, inaynu wax kala faa'iidaysano. Maanan gaarin stagekaas, waa level dambe wey. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay inta aanan levelkaas la gaarin ka hor in dadka sidiisaba gacan bir ah lagu qabto wey. Qof kasta oo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda waa in lasoo qabto, waa in dadka si xoog ah loo baraa waxa aan ka hadalka lahayn, waxaan ka hadalka lahayn. Dal walba maanta caalamkan jooga wuxuu leeyahay waxaan la taaban karin buu leeyahay. Waa inaynu marka annagu samayno, weliba si xooga ku samayno waxa aan taabashada lahayn, sida midnimada iyo calanka iyo qaranka difaaciisa, wax la midka. Taa haddaan la samaynin marka dad 30 sano iyo ka badan aan dowlad arago, dowladba aan aqoonin, isbaarada yaqaanay, tuuganimada yaqaanay, qabiilka yaqaanay, ina adeerow dowladnimo loogama samayn karayo. Waana sababta ina Farmaajo, ina Khayre aan maar walba u idhaahdo waa inaad power isticmaashaan. Intaasoo kale asxaan dad isticmaali kartaan iyo intaasoo power isticmaala, waxba asxaan ha u samayna. Waayo dadka Soomaaliyeed maaha dad baryo iyo ina abti ina adeer wax ku maqlaya, waa in si qasab ah ay wax ku maqlaan. Tusaale ahaan, waay Al-Shabaab ay u shaqaysaa? Ma is weydiiseen waay Al-Shabaab loo soo sheegi la'ya? It's because of Al-Shabaab way xoog bay isticmaalayaan. Maxaakiimtii markay ay qabsadeen Al-Shabaab dalka meeqay ku qabsadeen? 6 bilood bay Al-Shabaab iyo maxaakiimta dalka dhan ku qabsadeen. Maxay isticmaalayeen? Xoog bay isticmaalayeen, wax barya ah maysan isticmaalaynin. Qofka Soomaaliga ah dowladnimada in laga barya ma ah, waa in madaxa burus looga dhufta. Kabacdi markii uu xanuunsado ayuu ogaanayaa dowladnimadu ay noocaa tahay. Waxa sharciga la yidhahdo, ereygan sharciga la yidhaahdo.
Luuqad kasta haddaa ku fasirto, enforcement baa ku jirta. The word enforcement, sharcigu barya ma galo, waa qasab wey sharcigu, exemption ma galo. Maanta wiil baa la xira Soomaali ah oo wariya baa la xira, dad baa u qaylinaya. Waxaad arkaysaa marka sharcigii baa la diidayaa, sharci darradii baa la doonayaa. Sidee marka sharcigu marka ina adeero kuma shaqayn karayo de? Qof baa waxaa loo soo diray waraaq wariye ah, waxaa la yidhi: "Weriye, soo dhawow, waraaqdan baa lagaa keenay 25-kii bisha." Waraaq loo diray ninkaa wariyaha arkaysaan. "Imow" baa la yidhi. Wuu diiday inuu yimaado. Waa la qaada, caddeyn baa lagu hayaa. Inta loo yeeray waxaa lagu yidhi: "Waraaqdan waxaa baa ku qoran, falkaasaa lagu haystaa, waa inaad timaadaa" baa la yidhi. CID d baa tiri. Haddaad FBI dalkan joogtaan, haddii aniga caawa waraaq iisoo dirto, haddaan boodayaa, waayo waxaan ogahay wax iiga dambeyn og. Haddaan diido, wax lagu sameynayaan dareemaya xumaanta ay leedahay. Waa in marka qofka Soomaaliga uu dareemo hadduu sharciga u hoggaansami waayo inuu sharciga face garanayo waxay mar consequence. Waana dhibaatada ugu badan ee Soomaalida maanta haysta wey. Dadkii sharci dejinta ahaa ee xildhibaanada inoo ahaa ee baarlamaanka fadhiyey ayaa waxay u doodayaan oo leeyihiin ha la sii daayo iyo waa cadaalad darro nin lagu hayo caddayn, ka horna loo diray waraaq sharciga, la yidhi "Imow, su-aalaa lagu weydiinayaa." Waxaa laga yaabi lahaa hadduu tegi lahaa inaan la xiri lahayn, laakiin maantayto dadkii sharci dejintaabaa leh ha la sii daayo. Sidee buu sharciga ku shaqeynaya marka? Ninkii sharciga dejinaya sharciga ku cayaarayo, sidee buu sharciga u shaqeynayaa? Waxay taa marka ku tusaysaa in dadka Soomaalida ah aysan walaalow iyo ina adeerow aysan waxba ku qaban karaynin, ay u baahan yihiin in sharciga say u fahmaan horta lagu qasbo marka hore. Markay maskaxdooda ka dhacdo qasabka iyo xoogga, kabacdi lasoo dagaadejiyo oo lasoo yar qafiifiyo markaa ay la qabsadaan. Waa in marka hore dadka la dacayo wey. Dib maxaa la yidhahdaa, military baana qabsanaya, kan baana qabsanaya. Soomaaliya federal system wax la yidhahdo kuma shaqayn karayso. Soomaaliya democracy waxaananu sheegayno Soomaaliya kama shaqaynayso, waayo waa shaati anagu aanan lahayn. Hadaad shaati aadan lahayn aad xirato, wax kalaad ka filaysaa. Soo cad garteen maahan? Ummad walbo maanta caalamkan joogta systemka ay haystaan wuxuu ka turjumayaa dhaqankooda iyo diintooda ka turjumaya. Haddii caawa dadka Soomaaliyeed 90% ka mid ah haddii la weydiiyo caawa the ereyga federal macnihiisu muxuu yahay, cid garanaysa ma jirto, ma jirto cid garanaysa. Kow, luqadeena maaha. Labo, termska iyo waxa daba yaalla iyo shuruudaha uu leeyahay midna ma fahamsanin. Waxaa laga yaaba dadka qurbaha jooga iyo dadka dhalinyarada xoogaa waxaa riiqday inay raadin karaan waxaan waxa uu yahay, laakiin the masska peopleka, dadka majoritygoodu ma garanayaan. Laakiin haddii la dhihi lahaa sharci aynu garanayno baa lagu dhaqay ama erey af Soomaaliya la keeni lahaa, dadku way fahmi karayaan ayagoon wax kala fiirinin, because of ereyga luuqadooda ku qoran. Laakiin waxa meesha aynu ku hayno completely ma aha wax inoo shaqaynaya. Waa inaynu marka wax ka bedelnaa. Waa inaynu dadka Soomaaliyeed aynu ognahay number one dhibaatada ina haysta, number two saan oga bixi karno dhibaatada ina haysta. Number one waa dadkaa idiin soo sheegay baa hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Kenya badda Soomaaliya lagama qaadi karo inta ina Cabdishakuur nimanka lamidka ah ee u saxiixay ee magaalada Nairobi fadhiyaan. Etoobiya bedelka qariiradaha Soomaaliya iyo maabka feega ma joojinayso inta nin Puntland ka tegay, nin maxaa la yihahdaa ka tegay meesha loo yaqaano Hargeysa ka tegay, uu Etoobiya daba fadhiyo, wuxuu rab u sheegay uu leeyahay Muqdisho waxba kaa maqlay. Soomaaliya dowladnimo kama dhalanayso inta dadka Soomaalida ah ee halkaan iga daawanaya iyo kuwa lamidka ana ay fadhiyaan oo gacmaha cilaan u saaran yihiin, ay filayaan in Soomaaliya dowladnimo sida waxyi ugu soo degtaan ay filayaanna, Soomaaliya dowladnimo kama dhalanayso. Waa in dalkan marka cid walboo hami kale waa inay dalkan ogaataa waxa uu yahay iyo wax laga heli karo iyo meesha loo mari karo dowladnimadiisa. War waa idin salaamaya Soomaali Maxmed, meel walbaad joogtaan, guriga goonimaa idin rajeynaya. Dalka Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo. Meel walba aad joogtaanna ha ogaadaan ama fahma in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Qofka Soomaaliga hadduusan midnimada Soomaaliya aaminsanin, uusan Soomaaliya uusan ku lahayn. Waanaad taa fahmi kartaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.